Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu ayaa inla socodsiinaya. Qodobada aad ku maaqli doontaan hadduu Allah wadala ogolaado waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in duqayn dhinaca cirka ay isku kaashadeen Maraykanka laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, oo ay ku sugan yihiin kooxaha Daacish oo maalmahanba ciidanka Puntland ay dagaal kula jireen. Maxbuus Israa'iiliya markaasi oo ficil uu sameeyey xilli ay Xamaas sii daynayeen oo hadalhayn aad u weyn ka abuuray baraha bulshada iyo weliba warbaahinta dalka Israa'iil. Iyo Israa'iil oo amar ku bixisay Falastiiniyiinta degan saddex xero oo Daanta Galbeed ku taalla in ay banneeyaan. Dowladda Kenya oo sheegtay olole ka dhan ah jabhadda Ola ee Oromada oo ay qaaday ku dhowaada 14 xero ay jabhaddu adeegsanayeen in ay ku burburiyeen. Khubaro sheegtay gobolka Tigreega in uu dagaal kale ka qarxi karo, waa dalka Etoobiya. Xaaladda amniga Etoobiya oo aan cagaha badan ku taagnayn ay uga sii dari karto, xalkuna uu yahay Abiy Axmed inuu kursiga banneeyo, dowlad kumeel gaara oo loo dhan yahayna la dhiso. Faallo aan idinkaga soo markaa diyaarinay ayaad kaga bogan doontaan iyo qodobo kale. War-saxaafadeed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgal duqayna oo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Soomaaliya laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Warkan oo aan ka soo xignay BBC da boggeeda laanta afka Soomaaliga ayaa wuxuu sheegayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya in lagu sheegay in duqaynta oo dhacday 21-ka ilaa iyo 22-ka bishani Febraayo lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacish ee ku sugan buuraha, kuwaasi oo dagaal ay ku hayaan ciidamada Puntland. Qiimaynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysa in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqaymaha, mana jiro wax dhibaato ah oo gaadhay rayidka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya waxay intaa ku dartay in iyadoo kaashanaysa howlgalka Maraykanka ee Africom ay sii wadi doonto qiimaynta natiijooyinka howlgalladan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku garab taagan tahay maamulka Puntland dagaalka ay kula jirto Daacish. Waxaan garab taagannahay ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka Puntland ee sida geesinimada leh ugu bareeray inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeen dib ay uga bixiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee shalay. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in saldhigyo ay ku burburiyeen duqaymihii hore, islamarkaana ay ku dileen dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Dhanka kale, war ay soo saartay Puntland ayay uga mahad celisay howlgalka Maraykanka ee Afrika duqaynta ay ka fuliyeen Calmiskaada. Dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa duqaymaha joogtada ah ee ciidamada Maraykanka ay ku bartilmaameedsanayaan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waxayna si gaara uga hambalyeynaysaa Africom duqaymaha cusub oo habeenadii markaasi 21aad iyo 22-ka bishani Febraayo ay ka fuliyeen deegaanka Shebaab, kaasoo markaasi lala beegsaday bartilmaameedyo gaara ee Daacish, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa soo saaray degniino loo jeediyey dadka ku nool deegaanadaasi inay muujiyaan feejignaan dheeraada. Kani waxaan ka soo xiganay BBC da laanteeda afka Soomaaliga boggeeda. Booliska Kenya ayaa sheegay howlgal ay ku qaadeen ciidamada jabhadda ee Ola in ay ku burburiyeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad jabhadda ka tirsan oo ay sheegeen in faldambiyeedyo ay faraha kula jireen. Bayaan booliska Kenya ka soo baxay oo ay howlgalkaasi kaga hadleen waxay ku sheegeen howlgalka oo soo bilowday 3da bisha Januari Janaayo ameerada inay markaasi ku burburiyeen 14 saldhig oo ay jabhaddu lahayd, hub tiro badanna gacanta kusoo dhigeen. Howlgalka ay booliska Kenya ugu magac dareen Operation on Jungle waxay sheegeen inay markaa ku beegsanayeen kooxda hubaysan oo ay burcad ku sheegeen, iyagoo magaca jabhadda adeegsanayana gudaha Kenya, gaar ahaan xadka Etoobiya la wadaagto, faldambiyeedyo kala duwan ka waday. Ololaha waxaa lagu qaaday shabakado ay dambiilayaal markaas ku urursadeen oo maleeshiyaadka jabhadda Ola ka tirsan ka kooban, waxaana howlgalka ku soo qabannay maleeshiyaad tiro badan iyo weliba hubkooda, ayaa bayaanka booliska Kenya lagu yidhi. Boolisku waxaa kaloo ay sheegeen xerooyinka ay burburiyeen inay ku soo qabteen lacaga dollar iyo berbe isugu jira oo been abuur ah oo la dhaqay oo ay maleeshiyaadku markaa adeegsanayeen, maandooriyaal boqolaal kiilo ah iyo weliba gaadiid ay adeegsanayeen kooxdaasi. Boolisku waxaa kaloo ay intaasi raaciyeen maleeshiyaadka ay soo qabqabteen in maxkamadda dalkaasi la horgeynayo, sharcigana lala tiigsanayo. Booliska bayaankooda waxay kale oo ay markaasi ku sheegeen howlgalka.
Bil ka badan ay soo wadeen shacabka kaga samata bixiyeen dembiyada ka dhacayay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Etoobiya, oo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, macdanta oo si sharci darro ah loo soo saaro, afduubka dadka loo geysto, madax furasho lacageedna la weydiisto iyo dhibaatooyin kale oo ay burcadda ku hayeen shacabka xadka labada dal degan, waa Kenya iyo Etoobiya. Booliska waxay ku nuuxnuuxsadeen tallaabooyinka noocaani oo ay nafta iyo maalka bulshada ee xadka labada dal degan, gaar ahaana dhinaca Kenya, ay ku badbaadinayaan ay sii wadi doonaan. Jabhadda Ciidamada Xoreynta Oromada ee Ola dhankooda, markii howlgalkani uu bilowday, waxa ay sheegeen in booliska Kenya howlgalkani ay bilaabeen uu yahay mid xadgudub ah oo maleeshiyaadka wax falal sharci darro ah oo ay geysteen aysan jirin, balse howlgalku uu yahay mid ay Etoobiya dabada ka riixayso oo ay markaa siyaasadaysan. Ola waxay horey u sheegtay in ay xadka Kenya meel ku dhow ay jabhaddu saldhigyo ku lahayn oo 95% ay ka dhadhaaqdo gudaha Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Gudaha Kenyana dhaqdhaqaaqooda uusan ka badnayn 5%. Dowladda Etoobiya inkastoo ay ka hadlin howlgalkan ka dhanka jabhadda Ola ay dowladda Kenya bilowday, haddana labada dal waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi oo dhanka amniga oo soo jireen ah oo ay labada dal amniga xadka ay wadaagaan ay ku ilaashadaan. Israel ayaa ku amartay dadka degan saddex kaam oo qaxooti ah oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto in ay ka baxaan guryahooda, iyadoo markaa la kordhiya howlgal militari oo muddo bil ah ka socday dhulka Falastiin. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in kumanaan markaasi guryo ku yaala magaalada Jeniin, Tulkarm iyo Nursham ay markaasi hadda cidlo yihiin, islamarkaasina ciidamada Israel ay ku sugnaan doonaan halkaasi sanadka soo socda. Ciidanka difaaca Israel ee IDF ayaa sheegay in qayb ka tirsan ciidamada taangiyada ay ku wareejiyeen magaalada Jeniin. Waa markii ugu horreysay oo ay sidaasi sameeyaan tani iyo 2002-dii. Maamulka Falastiin ayaana tallaabadaasi amaba amarka ka soo yeeray Israa'iil cambaareeyey. Qaramada Midoobey ayaa horay u sheegtay in howlgalkan Israa'iil uu bilaabmay 21-ka Janaayo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey uu xoogaystay, taasoo keentay in si khasab ah loo barakiciyo 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo xerooyinkaas ku sugnaa. Israel Katz waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 40,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka barakaceen kaamamkii qaxootiga ee Janiin, Tulkarm iyo Nuur Shams, kuwaasoo haatan cidlaa. Wuxuu intaa ku daray inuu amray ciidamadiisa inay muddo dheer markaa halkaasi joogaan, islamarkaana ay ka hortagaan in dadka deegaanka ay dib ugu soo laabtaan iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada mar kale kasoo cusboonaato halkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay amreen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ee loo soo gaabay UNRWA inay joojiso howlaha ay markaasi halkaa ka wado. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, Nabiil Aburudayna, ayaa ku tilmaamay go'aanka Israa'iil ee ku aadan in taangiyo la geeyo goobaha uu yahay tallaabo kacdoon halisa keenaya, xasilooni darrana deegaanka u horseedaya. Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii sheegtay in tan iyo markii howlgalkaasi Israa'iil bilowdeen 21-kii Janaayo, 21 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan toddoba carruura in halkaasi lagu dilay, gaar ahaana Jeniin, Tulkarm iyo Tubas, halka saddex askari oo Israa'iil ahna la dilay. Israa'iil ayaa qabsatay daanta galbeed intii lagu jiray dagaalkii 6-dii maalmood ee 1967-kii. Tani iyo markaasina waxay halkaasi ka dhistay ilaa iyo 160 deegaan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 700,000 oo Yuhuuda. Beesha caalamkana ayaa u aragta degniimadan ama digniintani cusub ee ka soo baxaysa Israa'iil inay yihiin sharci darro, inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeedo arrintan. Xamaas maalintii shalay ahayd waxay sii daayeen lix maxbuus oo Israa'iil markaasi ka hayeen, maxbuustaasi oo noqonaya kuwii ugu badnaa oo ay Xamaas Israa'iil markaa u sii daayaan tan iyo heshiiskii xabajoojinta oo la saxeexay horraantii bishii Janaayo. Haddaba intii sii daynta maxaabiista ee Israa'iil ay Xamaas markaa sii daynayeen ay socdeen oo Laanqeyrta Casna aan lagu wareejinin, mid ka mid a maxaabiista ayaa sameeyey arrin warbaahinta caalamka ay si weyn u hadal hayso, gudaha Israa'iilna siyaabo kala duwan looga falceliyey. Maxaabiiska Israa'iil oo lagu magacaabo Cumar Shomtov oo ay Xamaas shalay sii dayeen, laba ka mid a markaasi raggii gacanta ku hayay, isagoo madaxa ka dhunkanaya ayuu markaasi muuqaalkiisa soo muuqday. Waa la hayste qofkii amaba kooxdii 505 maalmood ka badan haystay madaxa ka dhunkanaya. Dhaqanka waddamada Bariga Dhexena qofka madaxa laga dhunkado waa qof jacayl iyo weliba qadarin aad u weyn loo muujiyey, ayaa falcelinta lagu yidhi. Cumar Shemtov oo ah maxbuus ciidanka Xamaas markaasi ka mid ah, ciidanka markaasi ka mid ahaa, Madaxa ka dhunkaday waalidiinta telefishinka, marka waalidiinta telefishinka Channel 12 ee Israa'iil ka warramayna, waxay sheegeen wiilkooda inuu yahay geesi, ficilka uu sameeyeyna ay muujinayso jacaylka oo ciidanka Xamaas u soo qaaday intii gacantooda uu ku jiray. Haddaba ficilka Cumar uu sameeyey waxaa ka dhashay falcelino kala duwan oo baraha bulshada lasoo mariyey. Dadka ficilka Cumar ka falceliyey qaarkood waxay ku tilmaameen arrin muujinayso jacaylka iyo naxariista ay muujiyeen maxaabiista ay Israa'iil ka hayeen maleeshiyaadka Xamaas. Qofkii wax wanaagsan sameeyana waxa ugu yar oo abaalkiisa lagu celin karo ay tahay inaad dhunkato amaba inaad u dhaalacadayso, halka dadka qaarna uu ficilka uu yahay ama ay ku tilmaameen qorshe ay Xamaas ka dambaysay oo maxaabiista lagu qasbay, halka qaar kale oo baraha bulshada, gaar ahaan barta X, fariimahooda soo dhigay ay muujinayaan bulshooyinka haddii ay isdhexgal sameeyaan inuu jacayl iyo isfahan dhexdooda ka abuurmayo, colaadana ay meesha ka baxayso. Aan rajayno in ficilkan yar uu Cumar sameeyey uu horseedi karo mawjad nabadeed oo aad weyn. Tallaabo kasta oo wanaagsanna waxay keentaa wada noolaasho, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka isticmaala Twitterka oo dhacdadani ka falceliyey. Waxaase dunida oo dhan la yaab ku noqotay maxaabiista Israa'il oo ay Xamaas mar kasta sii daayaan quruxda iyo farxadda ka muuqata, iyo weliba taa cagsigeeda maxaabiista Falastiiniyiinta oo Israa'iil sii daysay sida markaasi xabsiyada Israa'iil looga bahdilay iyo weliba wejiyadooda sida ay farxadda uga fog tahay, maadaama nooc walba oo dhibaato ah looga geystay xabsiyada Israa'iil. Etoobiya oo la sheegay dagaal ay hurayn inuu markaasi kusoo fool leeyahay, balse dagaalka la sheegayo haddii uu dhaca ay xaaladda dalka Etoobiya ay uga sii dari karto, ay noqon karto kud ka guur oo qanja u guur. Qoraal dheer oo xaaladda siyaasadeed iyo amniga uu dalka Etoobiya ku sugan yahay ay ka qoreen laba profesor ee kale ah Maxamed Xasan iyo Idris Cali oo wax ka dhiga jaamacadda Addis Ababa oo aan kasoo xiganay shabakadda Kiret Oromia, nuxurka ku jira ayaan faalladani kusoo markaas kasoo diyaarinay macluumaadka faallada ku jira oo ka madax bannaan Agan Post, kuna salaysan qoraalka labada profesor ay kaga warrameen dagaalka ay sheegeen inuu Etoobiya ka dhici karo iyo cidda uu u dhexaynayo. Qoraalkani oo ay labada profesor ciwaan uga dhigeen "Dagaalka lama huraanka Etoobiya, doorka ay mucaaradka ku leeyihiin jeexidda jiha cusub oo isbeddel siyaasadeed u horseeda dalka Etoobiya", brofesorada qoraalkooda waxay ku bilaabeen Etoobiya inay dagaal kale oo ka dhaca gobolka Tigreega ay isu diyaarinayso, waxayna hadalkaasi u cuskadeen kala qaybsanaanta gobolka Tigreega uu ka abuuray heshiiska Pretoria oo ay gaareen dowladda dhexe Etoobiya iyo xoogaga TPLF. Dhaqaalaha dalka Etoobiya halka uu marayo waa mid aan laga sheekayn karin. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ka jirana waa kuwo kala qaybsan oo aan midaysnayn. Abiy Axmedna wuxuu doortay in wax weliba awood uu ku muquuniyo si loo waayo awood u babacdhigta, ayay qoraalku yidhaahdeen brofesorada. Waxa ay leeyihiin haddaba haddii la doonayo in dalka Etoobiya isbeddel siyaasadeeda oo dhab ah laga sameeyo, waxaa waajib noqonaysa shuruud la'aan inay kooxaha mucaaradka u midoobaan. Ciidamada difaaca Tigreega ee TDF, jabhadda Fano, jabhadda ciidamada xoreynta OLA iyo jabhadda amaba ururka wadaniga ee xoreynta Ogaadeenaya ONLF iyo xoogaga kale ee mucaaradka dalka ka jiraba waa inay mowqif midaysan yeeshaan, waana inay aaminsan yihiin, aaminaan, ayuu leeyahay qoraalku brofesorada ay diyaariyeen, inuu xil aad u weyn uu ka saaran yahay Itoobiyada Abiy kadib abuurmaysa, masiirka dalkana ay kasii tashtaan. Ergeyga Midowga Yurub danjire ee u qaabilsan Etoobiya markaasi loo soo diray 3 sano ka hor waa Pika Haverston, oo sannado ka hor markaa Addis Ababa booqday, wuxuu sheegay madaxda dowladda Etoobiya inay u sheegeen inay doonayaan gobolka Tigreega dib u dhac 100 sano inay u horseedaan, amaba haddii ay u suurtogasho inay gebi ahaantiiba deegaankaasi cagta mariyaan. Haddaba doonitaanka Addis Ababa ee noocaasi ahaa, dagaalkii ka dhashay ee gobolka Tigreega waxaa ku dhintay 1 milyan oo qof oo rayada, sida ay tilmaamayaan xogaha sirdoonka ciidamada. Waxay sheegayaan ugu yaraan 370,000 oo askari oo kuwa dowladda ah inay dagaalkaasi lagu dilay, lagu dhaawacay, lagu qabtay amaba ay ciidanka ka goosteen. Dhanka ciidamada TDF amaba TPLF ta iyaguna waxaa ka dhintay 60,000, halka Eritreyana dagaalkaasi ay kaga dhinteen, sida warbixinta sirdoonku ay sheegayaan, ugu yaraan 50,000 oo askari, waa sida ay soo xigteen brofesoradu. Ethiopian waxaa dagaalka gobolka Tigreega ka soo gaadhay khasaare dhaqaale oo ka badan 70 bilyan oo dollar. Toddobaadkii hore fariin afka Tigreega uu ku gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu deegaanka Tigreega u dirayna waxay xambaarsanayd dhiilo colaadeed, waxayna la mid tahay fariintii ay yidhaahdeen brofesoradu uu gudbiyey xilligii uu bilaabmayey dagaalkii gobolka Tigreega ee muddo 2 sanaha socday. Qoraalka brofesorada waxaa kale oo ay qoraalkooda markaas ku sheegeen dagaalka la filayo.
Gobolka Tigreega inuu mar kale ka dhaco haddii uu qarxo, bartilmaameedka dowladda Etoobiya ay noqon doonto ganacsatada, hogaaminta diimaha iyo hogaaminta dhinaca siyaasadda iyo guud ahaan indheergaradka bulshada ee deegaankaasi Tigray. Brofesoradani waa Profesor Maxamed iyo Profesor Idris. Waxay qoraalkooda ku sheegeen heshiiskii Pretoria oo la rabay hoggaanka Tigreega in ay nabadda iyo dib u dhiska deegaankooda uga faa'iidaystaan, waxay Abiy u banneeyeen firaaq siyaasadeed uu arrimahoodu ku soo faragelin karo. Labada garab ee TPLF oo iska soo horjeeda oo ay kala hogaaminayaan Debretsion iyo Getachew waa laba garab oo aan shacabka Tigreega wax dan ah u hayn, balse deegaanka Tigreega haadaantii uu Abiy Axmed la damacsanaa ka tuuraya. Siyaasiyiinta gobolka Tigreega ka soo jeeda oo miisaan culus ku lahaan jiray siyaasadda dalka Etoobiya maanta waxay loolan adag ugu jiraan sidii ay maamulka gobolka Tigreega xil uga qaban lahaayeen, taasoo ay brofesoradu ku sheegeen inay tahay midii uu Abiy Axmed Tigreega la doonayey, dagaalkii 2da sano socdayna uu u qaaday. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday waxay muujinayaan in uu dagaal kale uu ka qarxo gobolka Tigreega, sida ay brofesorada qoraalkani diyaariyey ay saadaalinayaan, waxayna muujinayaan sida dagaalkaasi looga kala safan karo. Waxay leeyihiin brofesoradu, dagaalkii hore waxaa dowladda garab la ahaa ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada, balse maanta la garanayo mowqif ahaan halka ay taagan yihiin. Eritrea hadafkii ay dagaalka Tigreega uga qayb gashay wuxuu ahaa inay gobolka Tigreega burburiso, Isayaasna taa waa uu ku guulaystay. Maantana Asmara cadowtooyada ugu weyn waxay u haysaa dowladda uu hoggaanku u hayo Abiy Axmed. Shacabka Tigreega laftooda ciidamada dowladda dhexe waxay u arkaan in uu cadowgooda koowaad yahay oo uu laayay, layntoodana ay ciidamada markaasi shisheeye u garabsadeen oo ay indhaha markaa ka arki karin. Taana waa dhibaato kale oo iyaduna meesha ka jirta oo haddii uu dagaal kale dhaca dagaalka weji kale u yeeli karto. Xoogaga TDF marnaba raalli kama noqonayaan inay ciidamada federaalka deegaanka Tigreega soo galaan, mana doonayaan inay Eritrea isku tagaan, maadaama dagaalka kale oo la filayo inuu dhaco deegaanka Tigreega uu go'doomin karo amaba inay mar kale la hareerayo aysan doonayn. Saaxiibtinimadii Asmara iyo Addis Ababa inay markaasi dacarowdayna waxay muujinaysaa hadallada ay labada xukuumadood isdhaafsanayeen bilooyinka u dambeeyey, oo hadalkii Isaayaas ee ahaa inay Etoobiya doonayso inay dekedda Casab xoog ku qaadato ay damaacinayso, taasina uunu marnaba aqbalayn, ciidamadiisana uu heegangeliyey. Deegaanka Amxaarada oo Abiy Axmed garab u ahaa xilliga dagaalka Tigreega socdana, maanta Abiy ayay cadow u arkaan oo dagaal kale haddii uu dhaco uma dagaalamayaan, halkaasina ay khatar kale Abiy kaga iman karto. Fano iyo TDF oo hadda uu cadow isu arkana waxaa dhici karta, ay leeyihiin brofesoradu, haddii uu dagaal qarxo inay Abiy u heshiiyaan, maadaama ay labadaba dan uga jirto. Brofesorada qoraalkooda waxaa kaloo ay ku sheegeen xasiloonida darrada ka jirta deegaanka Oromada qaybo ka mid ah waxay keentay iyaduna taageeradii Abiy Axmed deegaankaasi looga hayay inay hoos u dhac markaas uu ku yimaado. Haddii Abiy Axmed uu Tigreega dagaal kale uu ku qaado, culays aad u weyn ayaa markaas soo food saarayso, maadaama ay jabhadda xoreynta ee markaasi ciidamada xoreynta ee Oromada ee OLA loo soo gaabiyo xilliga aad u xoogeysteen la joogo. Xaalku haddii uu sidaa markaa u cakirmo, waxaa dhici karta, ay leeyihiin labada brofesor, in siyaasiyiinta iyo weliba generaalada qowmiyadda Oromada ka soo jeeda ay sameeyaan afgembi si awoodda dalka oo markaasi gacanta Oromada soo galay oo uga baxsan ay u badbaadiyaan. Abiy Axmed oo haatani ka hor ka hadlay isku day afgembi inuu Etoobiya ka dhici karin wuxuu yidhi: "Afgembi dalka Etoobiya kama hirgelayo. Annaga waxaynu nahay ciidan. Marka horeba hay-adaha dawliga ah waxaan u dhisnay qaab afgembi uu ku suurogeli karin." Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jireen waxay noqdeen kuwo markaasi dhufaanana oo aan awood u lahayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ahayd ee markaa ay noqdeen kuwo xiran iyo kuwo waddanka isaga cararay. Maanta Abiy waxa uu markaasi ka baqayo ay tahay waa jabhadaha hubaysan oo duurka ku jira oo keliya. TDF, Fano iyo OLA inay halgan gooni gooni ah ay sameeyaan in ay dowlad ku dhisi karinna xilli ay u caddaatay ayay joogaan, ayay leeyihiin profesoradu qoraalkooda sii wata. Waddada u furan oo keliyahana waxay markaasi ku sheegeen in profesoradu ay tahay inay tashadaan ayna midoobaan. Ugu dambayna labada profesor qoraalka dheer oo 26-ka bog ka kooban ay ka qoreen xaaladda Etoobiya waxay kusoo gabagabeeyeen talabixin ay sheegeen in dalka lagu samata bixin karo. Talabixintaasoo ay markaasi sheegeen inay ta ugu habboon ay tahay in Abiy Axmed xilka laga qaado, dowlad kumeel gaar ahna oo loo dhan yahayna dalka Etoobiya laga dhiso si dalka loo badbaadiyo, maadaama ay jirin waddo kale oo markaa qaab doorasho amaba isbeddel siyaasadeed lagu samayn karo, maadaama albaabadii oo dhan ee xukuumadda Abiy Axmed soo xiratay. Qoraalka labada profesor oo aan markaasi soo xiganay oo dhammaystiran oo faallada ka diyaarinay, ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa bogga Kiret Oromo.